Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Berri oo ah maalinta Arbacada ah iyo maalinta ka dambayda oo ah maalinta Khamiista ah, waxaa wanaagsan oo sunnaa in la soomo. Maxaa yeelay, waxaa horta aan ku jirnaa waa bishii Muxaram oo nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan shahrullaahi almuxaram." Soon la soomo Ramadaanka kadib waxa ugu fadli badan waa bisha Muxaram. Marka berriyo Arbaca iyo Khamiistuba labadaasuba waxay ka mid yihiin Muxaram. Waa fadiilo aad u weyn, waana fursad la rabo qofka muuminka inuusan iska dayicin. Weliba maalinta Khamiista waa yoomu Caashuuraa, waa maalin weyn, waa maalintii Fircoon iyo intii la socotayba Ilaahay halaagoo badda ku halaagay. Waa maalintii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay badbaadiyey iyo mu'miniintii la socday. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam xadiiska Saxiix Muslimka wuxuu yidhi: "Siyaamu yowmi Caashuuraa inii axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablahu." Maalintaas oo bisha Muxaram 10 tahay soonkeeda Ilaahay waxaan uga ajar dalbanaa sanadii ka horreeyday oo dhan dembiga ah inuu ku dhaafo. Hal maalinaad soomiya, hal sano a Ilaahay dembigaah ku dhaafa. Waa fursad aad u weyn, wax la dayaca maahan. Sida oo kale maalintaas nabiga wuxuu gaarsiin jiray sala allahu calayh wasalam waagu markuu baryo, sida xadiiskii Salamata bnulakwac, inuu magaalada qof u diro oo yidhahda: "Dhawaaqo, naadi, oo waxaad tidhaahdaa: Man kaana minkum akala falyasum baqiyata yowmi." Qofkii xataa waagu markuu baryo kadib wax cunay ha soomo inta maalinta ka hartay. Waman lam yaakul falyasum, qofkaan haddii weli wax cuninna ha soomo. Fa ina alyowma yowmu Caashuuraa, war maalinku waa maalintii Caashuuraa. Saxaabadu markaa nabiga sala allahu calayh wasalama wacyigelintiisaas iyo cilmigiisaas ayagoo u hoggaansama, sida ay tidhi Rubayic binti Mucawid, xataa carruurta yaryar waa soomi jireen. Waxay tidhi: "Carruurta yaryar xataa waa soomi jirnay, oo markay gaajoodaan oo ay cuntada u ooyaan, waxyaalo yaran u diyaarinay oo lagu cayaarsiiyaan ku maaweeli jirnay inta qoraxdu ka dhacay." Carruurta ay soominayaan waa carruur xataa cuntada u ooyeyda markay gaajoodaan. Carruurta waa ku islaaxayaan soonka, yaan looga baqiilin oo laga celin. Waxaa kaleeto wanaagsan maalinta Arbacada oo ah bisha Muxaram 9 ay too maalinta berriya, ayadana in lagu daro la soomo. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam markuu booriyey, amray in la soomo maalinta 10aad, saxaabadu waxay yidhahdaan: "Rasuulka Allah, maalintan 10aad way weyneeyaan Yahuudda iyo ahlu kitaabka." Rasuulkeenna suubanna sala allahu calayh wasalam hadyigiisa iyo dariiqadiisu waxay ahayd wax kasta inuu gaalada ku khilaafo. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica." Haddaan baaqi noqdoo noolaado ilaa sannada soo socota, waxaan soomayaa maalinta 9 ah. Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi 9 iyo 10 labadaasaa laysku daray. Marka waa in labadaba la soomo, berriyo Arbacaa iyo Khamiista labadaba. Ahlucilmiga gobol waxay baraarujiyeen waxaa wanaagsan qofku inuu 3 maalin ka dhigto. Taasna xikmadda ay ku dhiseen ma ahan xadiis oo saxiix oo dhaha saddexda ha la soomo ma ahan, laakiin xikmad weyn oo kaley ku dhiseen. Waxay tahay, hadda annaga waxaan leenahay bishu waxay dhalatay Talaada, caawo Arbacaa waa 9. Maalintii weyneedoo marka la sooma hal sano lagu dhaafayey waa maalinta Khamiista. Waxaa dhici kara bisha aragtideeda in laysku khilaafo oo meeshaan annagu Talaado ku tirayna aysanba dhalane Arbaca dhalata. Maalintii weyneed tay noqonaydaa marka maalinta ka dambayda Jumcada ahi noqone. Saas xikmaddaas culummadu waxay yidhaahdeen 3 maalin haddaad soomto.
Marnaba seegi maydid maalintii 10-ka ahayd, waa waafaqe. Tan kalena waa khayr kuu dheeraad ah. Ha loo diyaargaroobo caawaba, ha loo diyaargaroobo berri iyo maalinta ka dambayda khamiista ha la soomo, jumcana qofkii rabaa ku darsan kara. Dadku waa labo. Ilaahay weyna iyo rasuulkiisu siday noo sheegeen, dadku waa labo. Inna sacyakum la shataa, camalkiinnu waa kala tegsan yahay. Qof wuxuu u diyaargaroobayaa, ka fakerayaa inuu Ilaahay weyna caabudo, uuna sameeyo maalmahaas camal Ilaahay raalli uga noqdo, adduunkana Ilaahay ku ilaaliyo, aakhirana Ilaahay ku ilaaliyo. Dadna waxay u diyaargaroobayaan maalinta weyn oo khamiista ah oo yowmu Caashuuraa ah inay macaasi iyo munkar weyn soo bandhigaan. Saasay u diyaargaroobayaan dhallinyaro badan. Dad kaleeto waxay u diyaargaroobayaan qabiil dad muslimiina inay laayaan. Taasuna waxay ku baraydaa xadiidkii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam: "Icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah." Shaqeeya, qof walba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Haddii qofka janno loo abuuray, Ilaahay qayrku jeclaysiina, daacada alluu ka shaqaynaa. Haddii qofka naar loo abuurayna, xumaanta iyo xishood darrada iyo macaasida iyo fisqiga iyo dhiigga muslimku ka shaqayna. Icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Ilaah weyn asmaadiisa sifaadiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naga dhigo kuwa daacada Alle ka shaqeeyo, ku sugnaada, kuna dhintana, kuna lagu soo bixiyo. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa Allihiina abuuray, noo nicmeeyey, inaan ku dhiiranno inaan caasinno, inaan u fakarno inaan caasinno, inaan u fakarno xumaan iyo macaasi iyo akhlaaq darro inaan ka shaqayno. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisaynaa dhallinyarada inuu noo islaaxiyo. Qaar badanu waa wanaagsan yihiin, rag iyo dumar bale, wanaaggana waa ka shaqeeyaan, in yaroo fasahaadayna waa jiraan. Ilaah weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa: Ilaahu dhallinyarada noo hagaaji, Ilaahu noo islaaxi, Ilaahu khayrka jeclaysii, Ilaahu xumaanta nabcaysii. Wsala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.